Xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisa?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Kiiska Leyla horta waxa uu noqday kiis runtii hadalheen xooggan dheliyey, cid walbana si ay u hadalhaysaa oo ay uga hadlaysaa. Kiiskan horta waxa uu noqday kiis runtii muran aad iyo aad u weyn dheliyey. Leyla waxay sheegtay in Ingiriiska ay ku dhalatay oo Soomaaliya by force lagu keenay, iyadoo ahaan ka warheyninba, la guursaday, nin lagu daray, hooyadeedna la dilay. Cidda dishay weliba sababaha loo dilay ayay markaasi dood ka taagan tahay. Gabadhan ayaa cadeymo keentay, sawiro hore ayaana la keenay Leyla hooyadeed oo ay isla sawiran yihiin. Sawiro hore oo old ah ayaa la keenay. Marka baraha bulshada waxaa wareegaysa "Justice for Leyla", in yacni Leyla cadaalad loo raadinayo, Leyla cadaalad runtii ay u baahan tahay. Weliba arrimo kale ayaa barihii bulshada, gaar ahaan TikToka, yacni la wareejinayaa, runtii la isla dhex maraya. Haddaba Leyla maxay tahay arrintan caddeynta ah ee hooyadeed cidda dishay, weliba sababta loo dilay maxay tahay? Muuqaaladan raba marka inaan halkan idinkula wadaago, saaxiib yaal, oo caddeyma. Bal gabadhan aan wada dhegeysano, saaxiib yaal, xogo qarsoon ay bannaanka keentay.
Hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisa?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba kasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow. Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haayuu yiri. Bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusiyaa, wuuna waday Isbartiiba Istaada Muqdisho, dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah uuna tusay, meeshaada ku dugatoo dhah.
Haye. Marka meesha laydusii meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin, saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyad? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyad waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay naloo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kan xilli xun ay ahayd.
Meydkana jidadka weel qofta la duugaaba nasiib la saaxiibkay runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qoftii waxay ahayd 91-kii bilowgiisi.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qoftii la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay, i tilmaam, i wad aniga laba dhagax igey.
Aniga muku tilmaam laba dhagax marka la joogo muku tilmaami kara. Laba dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu laba dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq, Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaa reer Tawfiiqta laba dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magaca le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jaartoo dhan leeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana uu tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco lacala haddii wax soo galaan Microsoft iga ma dhigan, anaga mana ogeyn.
Ya.
Leyla kiiskeed uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Ani si baan u rabaa, dadkuna si bay u rabaa. Kiiska Leyla aniga si baan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa markaa haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno, ha. Haddaba qorshe kalaa jira marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma riba daba. Gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murgaa sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi tawfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayaduna waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada intay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano hadda isbitaal loola cararmaa dibadda ah so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa.
Arrintaas ku qoraysaa.
Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo fili sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa shay guriga ka bixisaa la dhahoya waa liinabooyaa. Waa xanuunsanahay abtiyow, arrinta saasoo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacoteeda i haysta, ilmaha meel ku haysto yaa liinabin haliga leexda aan dadna haysto haddaan dad haysan karo saada khalaas rafaad murugu lahayn abtiyow. Saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilaad ay u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, Kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daaya, saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda, ee gabadha waxaa ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan, ninkeeda nin Jamaican qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu imaa qaltaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamta? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegin lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadada la soo saaro, Daahirow, oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismumuujin iyo isku sawirid iyo hadday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan, aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa, laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa hala sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed? Gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahanee.
Lacag u baahanta, laakiin annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban ba leehabe, meelaa u raacdaa aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladda anaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda hole ma dhiibayso.
Maxay u dhiibi weysa? Hay'adda ugu weyn dowladda hole shalay la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka dhibash dhibash Soomaalida, haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemka jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isaga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, oday weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba fuyuus iyo attention raadis iyo ama gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo ama laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, ma da'daasaan tuug ku noqon karaa? Ma da'daasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqon ilaa xarunta. Ilaahow, ilaahow, rabbiyow, cudur xun iga qaad haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been. $1, $1 wallahi ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhammayhaaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhammayhaaye.
Okay. Maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Caasho, Caasho.
Ha, Caasho.